Xalay horta shil baa ka dhacay degmada. Waxaa la weeraray niman meel ku ganacsanayay meherad. Nimankaas waxaa dhintay nin baa meesha ku dhintay, ilaa afar qof oo kalena waa ku dhaawacantay. Ilaahay waxaan uga baryanaa dadka dhintay Ilaahay horta inuu u naxariisto oo ehelkooda uga tacsiyeynaynaa, kuwa dhaawacmayna Allah caafiyaan leenahay.
Weerarka nabadoon yaa geystay oo sababay in dadka ay meesha ku dhintaan kuna dhaawacmaan?
Walaal, horta magaalada waa magaalo nabad ah, magaalo lagu yaqaanay in shilal ka dhacaana maahan. Dadka magaalada deganna dad dhibeed ma ahayn, dhibna kama dhici jirin. Niman baabuur wata oo aan markii la garanaynin meesha ka yimaadeen meel meherada oo laga ganacsanaya dab saaray, kadibna way carareen oo dhinaca waxay carareen xadka Itoobiya, ma garatay? Adigu nimankii booliska iyo booliska ka daba baxay markay shilka geysteen magaalada way ka baxeen, xadka bay galeen Itoobiya. Adigu boolisku markay xadka dhaafeen oo la gaari waayey bay isaga soo hareen, maadaama haddee ay dowlad kale xadkeeda galeen. Nimankaas marka waxay ahaayeen niman dabley oo baabuur watay oo degmadana sida la sheegayo dhinaca Gaalkacyo marka hore ka soo galeen, kadibna waxay uga baxeen dhinaca Itoobiya oo dhinaca waxay u carareen Galaadi dhinaceeda, ma garatay?
Magaaladu nabadoon male koontaroolo meelaha laga soo galaa lagu ogaado cidda soo gelaysa miyaa?
Walaale, horta qofku markuu rabo dembi inuu sameeyo wuu xeeladaysanayaa. Ciidamada amniga wuxuu isku dayayaa horta inuu ka xeeladaysto. Meelo ciidamadu wax ku baaraan way jidhaa, laakiin waxaa laga yaabaa wadooyin badan baa degmada soo gala, jidadka ciidamadu joogeen inay ka wareegsadeen baa dhici karta oo ay ka soo galeen meel maaragtay ay markii ay isdhahayeen ciidamadu waa ka maqan yihiin. Marka hadda qofku hadduu dembi inuu sameeyo rabo, qof dhagarqabaa yahay, walaale, waxa weeye wuu iska ilaalinayaa amniga. Marka waxa aan isleeyahay meel ay weydaysteen oo isdheheen markii maaragtay ciidamada amnigu kuma sugnaa bay inay kasoo galeen degmada baan rajaynaynaa, ma garatay?
Dadka la weeraray ee qaarkoodna dhaawaca yihiin iyo ruuxa dhintay maxay ahaayeen? Ma dad shacaba mise ciidamo?
Walaale, dadkaas waa dad degmada ku sugnaa, meherad bay joogeen, dad shacab ay ahaayeen. Mulkiilihii meheradda dadka dhaawacmuu ku jiraa. Marka dadkaas waxay ahaayeen dad shacab ah.
Sababta loo weeraray ma ogaateen haddaad tihiin waxgaradkii degmada?
Horta kiiskii walaale weli ciidamada boolisku gacanta ku hayaan oo weli warbixin dadka umaysa soo bandhigin, oo waxay leeyihiin kiiska baaris baan ku haynaa. Marka annaku ma garanayno sababta dadkaas maaragtay loo bartilmaameysaday nimankaas. Marka waxa weeye walaale, dadkaas waxay dad dambiilayaal ah, degmadana lagu dhaqankaas ma lahayn. Degmo nabada weeye, nabadda lagu yaqaano, Soomaaliya dhan wada joogto, amnigeeduna 100% fiican yahay. Hadda marka waxa weeye adduun baa la joogaayo, dhacdo hadda adduunka laga waayi mahayo. Waa fal buu ahaayo. Hadda dadka deegaanka haddaanu nahay, dadka degmada aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Fal xun oo deegaankan aan lagu aqoon buuna ahaa. Saan isleenahay komishinkaa geystana dad dool oo meel kale ka yimid bay ahaayeen, marka dambena waa carareen, xadka Etoobiyay galeen. Marka waxa weeye walaale, nimankaas laba nin oo ka mid oo cuslayd Gaalkacyaa loo qaaday, isbitaalka Xayaad in la gaarsiiyey baan ka warhaynaa. Waa loo gurmaday, xalay baa la qaaday, isbitaalka weyn oo degmada la geeyey, kadibna degmada waxaa loo gudbiyey gobolka. Isbitaalka Xayaad ay ku yaala degmada Gaalkacyaa la dhigay. Sidaan warka ku hayno maanta dad baan la xiriir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Boor baa la yidhaahdaa, walaalkay jira Boor Xuseen baa la yidhaahdaa. Halkaan baa ku noolayn. Waxaan u malaynhayaa saaka inaysan waxba noo fakan. Masiiro rabbaani ah ayaa xag Ilaahay baa ayay ka imaanaysaa, laakiin waxaan harsanaynaa bani'aadmi oo niman ka mid ah oo la yidhaahdo maxay ahayd beeka. Masiibadaas saaka ayagaan eersanaynaa, ma garatay? Waxaa kaloo jira saddex maadde bay nagu hayeen. Korontada ku dhimo ku dhimo, annagoo arkayno. Koronto miyaan aqaana anugu? Koronto aan aniga ka xaluusha ayaa noo xidheen. Midda labaad, dhaloo dhiiq 30kii, war shantay gaarsii, war kaa yeeli mahay, waa kaa goosanaya. Baalladaasaa waxaan idhi xagga iga taag, iga durji bahashaan. Waa dareemi kartaan baalla koronta madaxaaga adiga ka xaluulinaysa. Maxaa u arki kartaa Soomaali weyney? Aniga afar guri baa ka gubatay.
Aniga aan leeyahay.
Khasaare kale ma jiraa marka oo soo gaaray?
Maya, khasaare aniga wixii ku jiray, wixii adiga ku jiray oo maahane, dad iguma dhiman.
Korontada marka guryaha ma dul maraysay mise qolka dhexdiisa ka kacday korontada?
Korontada guryahayna kor maraysay, midda ay gudaha ku xireen iyo midda ay gudaha ku xireen iyo midda kor martaba jingadii bay saaran tahay. Waa meesha war waxaan ku leeyahay, annagoon koronto aqoonin, war ha nagu laynina, war ha nagu laynina. Niman ayagu danaysta ayay ahaayeen, soo ma? Haddee masiibadaasa annaguna haysato Soomaali weyney.
Masiibo macnaha Ilaahay keenay oo gurigaygii ku dhacday, in islaamka ummadda Soomaaliyeed inay wax igala qabtaan oo maanta ii gurmadaan. Lixdii qol meeshaasay ku basbeeleen. Hadda islaamku waa ummadda Soomaaliyeed way garanaysaa meel hoy la'aana, way garanaysaa say u taallo. Naf ma ahan, lix qol ayaa iga gubatay. Lixda anigaa milkiyey, Ilaahay baa lahaa, laakiin anigaa milkiyaddeeda lahaa, Ilaahay i siiyey. Dabku wuxuu ka kacay koronto ayuu ka kacay, koronto guriga ku jirtay ayuu ka kacay. Wax naf dhimasho ah, khasaare nafeed ma dhicinin oo Ilaahay waa naga badbaadiyey. Maalin cad bay ahayd.
Ishagada maanta subaxan marka barqada eed waxaa gubtay guryaal oo toddoba guri ah. Guri hadda aan dhex taagana aad u jeediin walaashayda iska leh oo ilmahabreedka aan nahay. Maasha Allah, naf kuma go'in, laakiinse rabbaanid Ilaahay noo soo diray aheyd. Ishaad bani aadinka haddaa nafta laga qaadaa taa waxoo dhaliila sooma. Anaka waxaan dhaliilsannahay korontada. Qaxootiyaa nahay, jiingadaan degana waa u jeedin, nama kormeero jiingada meeshii oo jiingada korontada xaggati nanagama kormeero. Jiingadan korontada ma jartay, korontada ma fiican tahay nanama dhahayo. Waan wacnay Beeka. Beeka marka aan wacnay waxayna dhahday Hormuud wacdhada. Hormuud waan wacnay, hal gurmad ma helin, laakiinse alxamdulilah waxaa Ilaahay ku mahadinaynaa dhallinyarada oo xaafadda degan oo dhismo ku jirta, guri agteena la dhisaayay, dhallinyaradaasaa maanta inoo soo gurmatay. Alxamdulilah, dabkana ilaa toddoba guri ah hadda qabsaday, laakiinse gabadha walaashayda hal baatay uma badbaadin. Gabsaarta iyo diraac iyo gorgoradayda ugu jira moogiye, wax kaloo maanta u badbaaday ma laha. Laakiinse hadda ishaada aan shacab nahay mase walaal nahay mase ishaada Soomaali ilaahnahay, waxaan ka dacwoonaynaa dadka koronto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Boor baa la yidhaahdaa, walaalkay jira Boor Xuseen baa la yidhaahdaa. Halkaan baa ku noolayn. Waxaan u malaynhayaa saaka inaysan waxba noo fakan. Masiiro rabbaani ah ayaa xag Ilaahay baa ayay ka imaanaysaa, laakiin waxaan harsanaynaa bani'aadmi oo niman ka mid ah oo la yidhaahdo maxay ahayd Beeka. Masiibadaas saaka ayagaan eersanaynaa, ma garatay? Waxaa kaloo jira saddex maadde bay nagu hayeen. Korontada ku dhimo, ku dhimo, annagoo arkayno. Koronto miyaan aqaana anugu? Koronto aan aniga ka xaluusha ayaa noo xidheen. Midda labaad, dhaloo dhiiq 30kii, war shantay gaarsii, war kaa yeeli mahayo, waa kaa goosanaya. Baalladaasaa waxaan idhi xagga iga taag, iga durji bahashaan. Waa dareemi kartaan baalla koronta madaxaaga adiga ka xaluulinaysa. Maxaa u arki kartaa Soomaali weyney? Aniga afar guri baa ka gubatay. Aniga aan leeyahay.
Khasaare kale ma jiraa marka oo soo gaaray?
Maya, khasaare aniga wixii ku jiray, wixii adiga ku jiray oo maahane, dad iguma dhiman.
Korontada marka guryaha ma dul maraysay mise qolka dhexdiisa ka kacday korontada?
Korontada guryahayna kor maraysay, midda ay gudaha ku xireen iyo midda ay gudaha ku xireen iyo midda kor martaba jingadii bay saaran tahay. Waa meesha war waxaan ku leeyahay, annagoon koronto aqoonin, war ha nagu laynina, war ha nagu laynina. Niman ayagu danaysta ayay ahaayeen, soo ma? Haddee masiibadaasa annaguna haysato Soomaali weyney.
Masiibo macnaha Ilaahay keenay oo gurigaygii ku dhacday, in islaamka ummadda Soomaaliyeed inay wax igala qabtaan oo maanta ii gurmadaan. Lixdii qol meeshaasay ku basbeeleen.
Hadda islaamku waa ummadda Soomaaliya way garanaysaa meel hoy la'aana, way garanaysaa say u taallo. Naf ma ahan, lix qol ayaa iga gubatay. Lixda anigaa milkiyey, Ilaahay baa lahaa, laakiin anigaa milkiyaddeeda lahaa, Ilaahay i siiyey. Dabku wuxuu ka kacay koronto ayuu ka kacay, koronto guriga ku jirtay ayuu ka kacay. Wax naf dhimasho ah, khasaaro nafeed ma dhicinin oo Ilaahay waa naga badbaadiyey. Maalin cad bay ahayd.
Ishagada maanta subaxan marka barqada eed waxaa gubtay guryaal oo toddoba guri ah. Guri hadda aan dhex taagana aad u jeed.